Haddaa idin sheego ilmaha hooyadood aan idin sheego, horta waxaan ahaan jiray nin xun ahaan jiray oo yacni wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn iskaga dhaqaaqi jiraan ahay. Markaas ma guursanin. Adiga nin waxaan iska ahaa, yani qof waddada Ilaahay ka leexi aan ahaa oo fiqsi iyo wax xun daba socon jiray, laakiin hal maruu Ilaahay iga toobad keensi. Marka ninka raggan gaf waa ka dhacaa, hadduu dhalinyaro yahay gaf wuu ka dhacaa. Toobadana way furan tahay, toobadda idinka mahaysin, Ilaah haayo. Marka qofka marka adiga dhihis shalay alla shalay marka waxaan soo oonayay, maantana way soo fiir waa macaan. Anigoo operation ah oo lee soo qalay oo dhiig iga socdo aa Istanbul aroos ku tumaya. Ma ii malay waa yaabay soo maha? Okay, ha yaabin. Dad badanaa ii ooyey oo ii duceeyey aniga. Intaasna waxaan leeyahay khayr la siiyo dadka ii duceey. Waxaan leeyahay aad amaastiin sujuud igu duceey uu kow ka yahay shiiqeen qaaliga ah, Sheekh Umul, oo halkan ka salaamaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ku salaama sheeqeyga. Marka alxamdulilah, ilmahaygii Maxamed hooyadiis way nooshahay, waxay ku nooshahay Madiino. Marigaan lahaa nin kala qabo ilmo u dhashay. Aniga Maxamed ay dhashay first ida ninkii ugu horreeya ee wax dhashay ani ahay. Siyaam hooyadeed waxa waaye Ilaah oobsaday, way naga hooseysaa gabadheeda rajo waaye. Dadka waxay ku leeyihin ilo adiga baa hadda maanta miyay aaminaysaa? Ani gurigeyga yani waxa waaye maaha guri fan maaha, dad walba iska imaadaan, private u yahay. Waa imaana shaqa ka imaan aroos noo daa waa saxan dhici jiray. Ilahay wuxuu qadaray maalin maalmaa kamid inay gabadheydii wacdo qolkeeda ila gashay. Way oynaysa gabadheeda. "Aab, maxaa kugu dhacayna?" Ooyna diif. "Aab, dhib maa dhacay? Hooyo baan soo xasuusta." "Maya aabba, da waan kaa cusub ii sameynaya." Waa nax maxaa tahay? Amiga ku dhaha Soomaaliya iyo celi amiga ku dhahdaa. Aabo, Soomaaliya raba la dhihi. Maya tiri aabo, markaa ag tegaya wax oo waxaan rabaa anaa jeclay sii tiri. Okay aan dhaha, aabo, maxaa waa ii sheeg. Iyadoo oynaysa isku dawta waxay tiri, "Aabo, aabihii hata inaan isku dhaamo." Maya aabo, wax baa isku sheegaa. Wuxuu tiri, "Aabo, ku baryaa, taariikh salaadnimada makuu fiicna aabo, salaada tuko." Marka waxa waaye alxamdulilah, ilmo fiicana ii joogaan. Marka waxaa idii sheegay waxay tahay intaasoo ilma oo kale hooyo ee maxay yihiin? Marka aniga aqliga aan yeeshay waxaasa intaa baash asina galeed guurso, kadibna waxa waaye hal cunug marka aan kala dhalno waa isku iska baxay.